Ninkii Abu Qilaaba la odhan jiray raximah llah, wuu gacmo beelay, wuu luga beelay, wuu indho beelay, wuu dhaga beelay, dirq ayuu wax ku maqli jiray. Alawsaac ka hadlayay, wuxuu yidhi: qaala Cabdullahi bnu Muxamed, ninay saaxiib hayeen, wuxuu iga sheekeeyey anoo xeebta marayo, meel ku socdaa, Ilaahay dartii u socda, ayaan waxaan soo galay buuhi khaymad, ayaan maqlay nin cibaade ducaysanaya oo si wanaagsan oo ducaysanaya ole: "Ilaahayow, waxaad igu maciin ii noqoto oo aad igu caawisaa inaan ku mahadnaqi karo, inaan ku mahadnaqi karo." Waayo buu ihi: "Fadaltanii kaiira mima khalaqta tafdiila." Dadka dad fara badanada aad samaysatay ayaad iga fadli badisay. Wuxuu ihi: khaymadii baan soo galay, waxaan u imi nin lugala oo gacmala oo indhala. Markaasaan ku uhi: "Yaa Cabdallah, ducadan aad sheegaysid yani maxaa sheeganaysaa? Waad lagaladay oo waad gacmaladay oo waad indhaladay oo dirqi baad igu maqlaysaa. Ducadan aad sheegaysa iyo nicmadan Ilaahay oo nicmadda igu caaway inaan kugu mahadnaqo, waa maxay nicmadani?" Markaasuu yihi: "Yaa Cabdallah, wallahi low amara Allahu samaa faaxraqatni, wa amara aljibaala fadamaratni, wa amara albaxra faaqraqatni, wa amara alarda faablacatni." Wallahi intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacala haddii intaa laygu samey, yani u fiirso waxaasoo dhan ku leeyahay, haddana waxaan odhan lahaa bui: "Alxamdu lilah calaa hadihi nicma, alxamdu lilah." Ma idhaahdeen waan lugala-ay, waan gacmala-ay, waan indhala-ay. Wuxuu uhi: waa anigiiba jirircooday, waan caafimaad qaba, carruur baa laga yaaba ninkaas ilaa xoola laga yaaba inuu lahaa, wuu jirircooday. Anoo yaaban buu igu yidhi: "Waar haddii aadba halkan ii timaadi soo gaadhay, macruuf ii samee." Macruufku waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi: inan yaran aan lahaa oo weysadana ii weysaysiiya, cuntadana i siiya, ayaa 3 cisho korta baxay oo wuu soo noqon waayay, bal ii doondoon. Subxaana Allah, wuu gacmalaya oo wuu dhagalaiyey oo wuu lugalaiyey, haddana intaa wuxuu leeyahy alxamdu lilah. U fiirso, waxaan uga jeedaa, ma dooni hadalka idinku badbadiyo. Meeshana waatan waa lagu wada siniinay, walilaahi alxamd, maa sha Allah, cadar iyo waxa ka soo uraya unsi, Allahu akbar, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay, qofka mu'minka waxaa la doonaya inuu alqadaa waalqadarka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cuskado. Ta kale, walaalayaal, ogsoonaada min asbaabi sacaada. Ogsoonow, adduunkani waa zaa'il, wuu sii socdaa. Maanta taajir baa tahay, berrito faqiir baa tahay. Maanta waa caafimaad qabtaa, berrito waad xanuunsanaysaa. Maanta caruur baad leedahay, berrito laga yaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa qaado. Xaal adduunkan oo joogaya ma jiro. Maalinba waa maqaam, maalinba waa daraja. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maanta waad gaajoonaysaa, berrito waad aragsantay, berrito waad aragsantay, saa dambe waad gaajoonaysaa, wahaakada. Marka maxaad samaysaa? Icmal lidaari albaqaa'i ridwaanu khaasinuha aljaaru Axmed waalraxmaanu naashiha. Aakhiro u dadaal, aakhiro u dadaal. Laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kana qabla almowti yabniha, faman banaha bikhayrin taaba maskanuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idin barakeeyo. Waa iska raalihaanasana anigu.